Amiira Qurux iyo Ayaaniita dagaal xoogan oo Ayaaniita iyo Amiira maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay? Assalaamu calaykum, magacay waa Cazaam. Aho waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aan soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 oo subscribes. Guys, aad ba umahadsantiin. Dad badan ka dhihi jiray 1.5 million baa u socdaa, dad baa nixi jiray, maxaa ka qaldan, muwaalin yahay, maxaa lusin yahay? No, wax walbo aad hamisid waa gaaraysaa. Hamigaaga ha noqdo meel fog, hamigaaga meel dhow noqon. Okay, taas ma kasoo gudbo. Waxaa rabaa walaalahii qaaliga quruxda badan si caadino ahaa dhammaanteena hal mar aan kuga salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maantana waa maalin qurux badan, waa maalin Isniin ah, dhammaanteena aan kuga salino. Okay, taas ma kasoo gudbo. Si caadi kalena walaalaheen qaaliga dhibaataysan Falastiin iyo ummadda muslimiinta meel walba doonida ku nool yihiin in Ilaahay dhibka ka dulqaado. Soomaalina dadkeena, dalkeena Ilaahay dalkeena anoo wanaajiyo, dadkeena Ilaahay asjeclaysiiyo. Okay, qabiil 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 kuwaashteena Ilaahay qurankaasi qalbiga ka saar. Okay, taas ma kasoo gudbo. Si caadi noo ah maanta maxaa wadaa? Amiira Qurux iyo Ayaaniita dagaal xoogan oo afka la isgalay, dagaalka dunida oo ka dhac dalka Malaysia ayaa rabaa in aan miigdaba gaarsiiyo, insha Allah billahi karim. Adiga haddii tahay walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga, waxaan kaa codsanayaa YouTube-kan adigaa iska leh, anaa iska leh, dhammaanta iska leh, Soomaali Maxmed iska leh, subscribe saar sa u gaarno hadafkaan leenahay 100,000 subscribes ka badan, milyan, 2 milyan ilaa 10 milyan waa gaari karnaa haddii adiga Soomaali ataa walaasheeda iyo walaalkayga. Haddii videogan qaadid, aad sheegaysid meelaha YouTube, TikTok, meel geysid ama meel geysid, asxaab badan ina soo raacdo, waxaa gaaraynaa guul. Qaadaya in waxyaabo qurux badan aan YouTube-ka soo gelin doono, vlogyo qurux badan, musalo, filmaan shorti ah, insha Allah billahi karim. Waxaa kala soo socdo film hadda mar soo bixi rabo oo Soomaaliya ka socdo oo ah application laga daawan doono. Applicationka dad badan aan ogeynin, aqoonin. Waxaa rabaa in application waa lacag. Waxaa rabaa si caadi ah YouTube-ka rabaa inaan soo deeyo, aan soo geliyo videogaasi oo YouTube oo ah filmaantaasi la sameynayo oo Soomaaliya sameynayaan. Inta badan waxay soo geliyeen application Nisa application la dhahayna waa lacag waaye. Waxaa rabaa dadka walaalihii qaaliga quruxda badan oo Soomaali ah aanan awoodin in lacag ay ku samaystaan, aysan awoodin, ayaan rabaa in aan YouTube-keyga usoo geliyo. Okay, taas ma kasoo gudbo. Si caadi noo ah walaashayda qaaliga, walaalkii qaaliga, kafee soo qaado, casho soo qaado, qado soo qaado. Waxaan filayaa in ay caafimaad qabto. Walaasheeda waxaan ku filayaa caafimaad taam ku yahay, walaalkii sidoo kale adina caafimaadkaaga ayaan ku rajeynaa. Okay, maanta maxaa dabka noo saaran? Waxaa dabka noo saaran waa ka hadlay Amiira Qurux iyo Ayaanita. Ayaanita iyo Amiira maxaa isku keenay? Maxaa isku keenay? Okay, Ayaanita maalin waxay ka hadashay Saxaaf YouTube-kiisa. Saxaaf waa ninkan, Saxaaf waa ninkan, YouTube-kiisa ayay ka hadashay. Okay, Ayaanita qofka aqoonina waa tana. Ayaanita barta waa gabadhan, waxay ku sugan tahay dalka Malaysia. Waxay hajirtay YouTube ley abtina YouTube ay tahay, laakiin waayigaasi waxay heday waaye ee YouTube-ka qalqalisay. Waxay u sheegtay Saxaaf beedkiisa ka sheegtay YouTube-kiisa in ay dhahday aniga waxaan 19kii soo marayay baa dad hadda soo maraya ee ka wado aan 19kii YouTube-ka waxaan ku jiri jiray lamaane, aniga iyo Abera, aniga iyo Alfa, aniga iyo Iman Amiin. Waxaan ku jiray ee heday jaceyl sa aan fiis u helno. Hadalkaas aniga ma dhahin, waxaa dhahday Ayaanita. Hadalkaasi Ayaanita dhahday ayaa rabaa in aan sharxo. Okay, Ayaanita waxaa wareystay Saxaaf. Qof walba og Saxaaf inuu wareystay Ayaanita, kadibna ay sheegtay in gabdho qaar kala jiraan oo Soomaali badan ah oo Malaysia joogo. Ay sheegtay ayada dhulkooda hoose ee si ay caan u noqon lahaayeen ama caan u noqon lahaayeen ee dhulkooda hoose ee dhiibteen. Ayaanita sheegtay taas, ana ma sheegin. Okay, ani had koraa ka digay, had koraa ka digay, laakiin hadalkii qof gaara qof maqla malan. Laakiin Ayaanita waa dumar, dumarka ayaa is yaqaana, dumarka ayaga is og. Okay, taas Ayaanita ee ka hadashay, kadibna Amiir Qurux bee Soomaalida Maleeshiya jooga kulli waxay dhaheen hadalkan wuxuu ku socdaa Amiira. Amiira ayaa ah hadda waxay wadaa ayada iyo ceedda jeceelkooda waa fake, jeceelkooda ee wadaan waa fake ayay dhahaysaa Ayaanita. Jeceelka ee wadaan ama corporationka labada ee wadaan ee isdhexgalka ee wadaan waa fake. Waa sidii aniga aan samayn jiray 19kii bay hadda ayaga soo marayaan. Hadda Ayada ay soo maraayeen. Markay hadlaysana Amiir Qurux iyo Ceedda tiimkaasi way maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen safar Malaysia ma joogin, laakiin waxay jireen meel gobol ah ay aadeen. Videogaasi wuu socday, wuu socday. Amiira Qurux ayaa fadhiga loogu geeyey. Markay imaatay meel waxa loo geeyey Amiira iyo Ceedda saan waaye. Ayaaniita waxay wada jirtay ayay wadaan wax wada jecel ma ahan, waa fake. Waayo laba qofood oo isfahmay mar walba dhexda lala galo horta shay aad u xun waaye. Amiira markaa loo geeyey video loo geeyey la dhahay adiga ayaad kugu socotaa, qof walbana Malaysia joogo wuxuu ogyahay adiga iyo Ceedda jecelkiina inuu yahay been. Waxaa dhahayo tiimka ayaa ka xun, waxaa meel u geliyey tiimka ayaa ka xun. Gabdhaha Malaysia jooga oo caanka ah oo dhulkooda ku gatay si ay caan u noqdaan. Aniga ma dhehen, waxaa dhehayso Ayaaniita. Gabdhaha caanka noqday oo caanka noqday oo YouTube-ka hadda aniga iga kormaray ee dhahday Ayaaniita si ay sheegtay, gabdhahaasi oo caanka noqday oo dhulkooda hoose ee ku bedeshtay sharaftooda, kuwaasaa wadwaday wadwaday Amiira loo. Amiira dee waa dareemi kartaa, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed rabto in mustaqbal samaysatay, ees noqotay gabar ka go-an in ay guul gaarto ee tartamto ajaaniibta kale. Amiira kadib video kaloo geeyey, way xanaaqday. Ayaaniita wacday, Ayaaniita ayada waxay is dheheen adiga videoga adiga ku saabsano, haddii videogaas adiga aa isku malaysidna waa tahay, waa tahay. Meeshii dagaalaa ka dhacay, buuq badanaa ka dhacay. Waxay noqotay in guryaha laisku imaado, dee la dhexgalo, dee la rabo in laistumo, laisdilo. Dad badan baa kala celiyey. Waxaan leeyahay Amiira Qurux, Amiir Qurux ee gurigeeda ee kasoo tagtay guriga Ayaaniinta ee maatay, waxaa meesha ka dhacay dagaal xoogan oo xoogan. Sababtay tahayna Ayaaniinta waxay dhahday waxaan ka waday uurtuma, way qirtay, waxay dhahday waxaan ka waday, aan ka waday, aan ka waday ee tahay in dee Ayaaniita ay sheegtay Amiir Qurux iyo Ceeda aan ka waday. Ayaaniita oo afka furtay kadib ay dhahday aniga maxaa ii dooday, aniga adiga ku maysin, laakiin haddaad falaarta aa isku bareertay adaa kaa wadaa, adiga ayaan kaa wadaa. Ayaaniita oo xanaaqa qaam ee gaartay ee dhahday waxaad samee, waxaa rabtid waa samee karta, xor baa tahay. Meeshii dagaalka adduunka ka dhacay, cabsi cabsi, qayli, buuq, waxay noqotay in askaro laisku wacdo, askaro in laisku wacdo ay noqotay. Waxaan leeyahay an ahaanteeda hal ayaan ka dhiibanaa, ra'yigu waa muhiim. Ayaaniita waxaan ku leeyahay horta 1001 jeer walaasheeda qaaliga, horta isdeji, adiga isdeji, oo waayo Amiira waa walaashaada Soomaaliyeed waaye, qof kugu dhow ma jiro. Gabdhaha kale, gabadhaan qof kugu dhow ma jiro. Mar walbo waxay taagan tahay in adig garab ku siiso, mar walba waxay jeceshahay in adig ku caawiso. Laakiin Ayaaniinta, please, waxyaabaha qaar aan dadka bini'aadanka lala dhaqmaynin iska ilaali. Tala ahaan oo walaaltinimo oo kaa weynahan ku siinayaa. Amiirna waxaan leeyahay, Amiira walaasheeda qaali, adina walaasheeda tahay, please, waxyaabaha la sheegaayo waagi hore waxaa jirtay qof oo keer ah aan wax ii galin shub iska ehina, laakiin please waxaan kaa codsanaya, idin codsi ay tahay, mar kale qof bini aadan ha u jawaabin. Wax walba qof ku dhaho, wax walba qof ku sameeyo, nothing, dhagaha furayso. Qofkaani hadalkiisa haddaad soo qaadid waxay la mid tahay adigaa bubuunaysi, adigaa bubuun ka dhigtay. Aniga ma rabi in aan isku diro, laakiin waxaan rabaa in aan kala hereebo. Amiira walaasheeda qaaliga waaye, Ayaanitana walaasheeda qaaliga waaye, labada garab ayaa tihiin. Aniga maanta ma jecli in Ayaanita u hiiliyo, Amiirana aan kasoo jeesto, ama Amiira u hiiliyo, Ayaanita kasoo jeesto, ma jecli, because labada gabdhood oo walaalihii Soomaaliyeed waaye. Waa gabdho aad u qurux badan, waa gabdho wanaag ah, waa gabdho akhlaaq leh, degan, dulqaad badan. Aan gabdhaha wanaagsan mar walba waxaan jeclahay in guushooda aan garab siiyo. Waxaan leeyahay walaalahii qaaliga quruxda badan ee igu xiran page-kay YouTube-ka, subscribe saara, aad ba si asxaab kale u gaaraan. Subscribe-ka waxa waa dhiirigelinta waaye, agtaada xakamaan aragtida dhiirigelin ay tahay. Aad maste video waa dilaagtiisa oo gaaro 100,000 oo gaaro. Wax badan axadi ah, waxyaabo badan aa jiro dalka Malaysia aana weli still aan aamusanahay, still aan raadinin, time oo waasanahay, timeka oo helna wax walbana waxaa arki doontiin cadeynta dhabta ah inaan keeno. Adiga qaali quruxda badan, adiga subscribe-ka agtaada xakamaan dhac kusi gambaleelka iska taabo si asxaab kale u gaaro, like ka taabo, shiina sheegaray, shan qof asxaab u sheegaray, video baa si meel u gaaro. Aad ba amaasantiin video.
Muuqaalkan muuqaalka oo ku xigo waxaan jiri doonaa bashi barwaaq iyo caafimaad, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba inuu Ilaahay subxana watacaala nagu soo celiyo. Waxaan rajeyni doonaa sidaas iyo nabadgelyo, bashi barwaaq iyo caafimaad. Hala marna aan ku wasalino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Videogaani halkaan soo gubin doonaa. Waxaan ku dhahayaa, still aan ku dhahayaa, hadafkaan leenahay weligeena intaan gaarin ama aan raadinayo, dhib walba u dhacdo waas taagnahay. Dhib walbo, qof walba ay hanjabo, qof walba waxa i dhaho, laakiin qof walbo niidda ha ii dilo, laakiin ma laga yaabo Cazaam in niidda uu ka dhinto. Cazaam hadafkiis u yahay, target u yahay in uu gaaro hadafkuu leeyahay. Maanta dadka agteeda ma joogaan, laakiin maanta qof gaaro ama horumar gaaro a isbixiyo, maantaas dad badan baa i sheegi doona, a ogahay, isoo raadi doona. Right now qof garab isiinaa malan, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow. Walaalay qaaliga quruxda badan, mar walbana video ii sheegareeya, subscribe ka saara, aad baa umahadsantiin, idinkaa i dhiirigelisiin walaalayga ah. Hada daqiiqad aan YouTube-kay ka maqanahay aan video soo dhigin, dad baa Snapka iga soo waca, isoo raadiya: "Cazaam walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa nusan tahay? Ma jiran tahay?" Maasha Allah, waxaa haystaa walaal aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Waagi hore iskuma jiri inaan keli ahay, laakiin keli mihi. Waxaa haystaa walaalo aad u qurux badan, gabdho aad u qurux badan iyo wiil aad u qurux badan, mar walbana i taageera, isabadgaraya. Thank you very much. Abaalkiina ma aqaan xog gudo. Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.